War Somaliland gobolada kala yeeshay iyo Somaliland yaa munafaysnaa in la wada leeyahay 30 sanay maraysaa, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha isweydiinta leh. Markaas uu yara hadanteeya dhagahayguna waa daadifeeya, aad buu daadifeeya. Somaliland waa wada leeyahay, cid ka maqanna ma jirto. Waxaa la calameeyey 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, xilliyadaas oo kale la isweydiinayay bay hoggaanka ka maqan tahay meesha. Maanta Somaliland u taala ma aha taas. Hadallada noocaas oo kale dalku uma baahna. Waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland daraf ilaa daraf waa isku xuquuq, waa mid, waa midaysan tahay. Dee ninka kale wax kale og isagaa sheegi. Waa taa, taasi waa taa. Waxaan ku soo ururinayaa dalka Allah inoo barakeeyo, dadkana Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, dembigeyga Allah dhaaf. Duco ballaaran raacinaya ergeyga ilaaha ugu miisaanka cusubay ee maanta yacni shirkooda dooratay ee xalinta khilaafaadka Ceelafweyn ee labada beelood walaalaha. Ilaahay ha ku guuleeyo, Allah ha ku guuleeyo. Ergo culus oo miisaanleh oo tii ugu cuslay abidkeeda waa halkaa ku sugnay, Allah ha ku guuleeyo. Ducadaas raacinaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.